Soo helay asigoo ku jiro boorso, boorsada safarka dharka lagu qaato, asigoo ku jiro, yani meydkeeda waxaa laga soo helay meel isoo yaalo. Kadib ninkii dhibka u geystay waa lasoo qabtay, laakiin waxaa noqonaynaa marka hore gabadhan yaa waaye. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Duxaa, 33 jir waaye. Gabadhan yani waxay qabtaa cudur nafsi ah ama caqli ahaan naafo waaye. Gabadhan marka waxay la nooleed marka kuwa aabaheed iyo walaalaheed. Aabaheed iyo walaalaheed si fiican muu la dhaqmi jirin, yani aabaheed markasta wuu dili jiray, guriga kusoo buri jiray. Markuu soo buriyey kadib jidadka iska fadhiisan jirtay, dadka iska tuugsan jirtay, jidadka ku nooleed. Maalin maalmaha kamid waxaa u imaadeen qolo oo yani xanaano ah oo dadka xanaaneeya, dadka waaweynka, dadka masaakiinta ah. Kooxdii oo dadka xanaaneynaysa markay wadeen kadib, gabadhii waxay ku nooleed adii maalmo fiican. Fiidiyoos badan iyo muuqaalo badanaa jiro ee laga soo duubo iyadoo meesha ku jirto. Maalmo fiican ee meesha ku qaadatay, xataa cumre u wadeen, yani nolol fiican ay ku haysatay, aysan ka helin ehelkeedii iyo aabaheed iyo walaalaheed aysan ka helin. Marka waxaa dhacday siday ku nooleed meeshaas, meeshii in la xiro oo la dhaho dadka ah haysiinan eheladooda ku wareejiya. Meeshii oo ricaayad ahayd ama xanaanad ahayd waa la xiray. Marka waxay ku qasbanaatay marka gabadhan Duxaa in waalidkeedii ama aabaheedii oo dili jiray dib loogu celiyay. Aabaheed wuxuu sameeyey markaa sida uu sameyn jirayba, maalin maalmaha kamid wuu dilay, gurigana uu kasoo buriyey. Iyadoo markaa habeen saq dhaxa meel oo banaan fadhiso oo laamiga fadhiso oo tuugsanaysa, wuxuu u imaaday nin lagu magacaabo Maxamed Samiir. Maxamed Samiirkaasi marka waxay weydiisatay, yani nin wuxuu ka shaqeeya waa maqaayad, waxay weydiisatay inuu caawiyo. Maxamedka ninka lagu magacaaba maqaayad ka shaqeynaya waxay weydiisatay waxaa in uu u sheego meel ay saaxato, maadaama ay laamiga maanta oo dhan ka tuugsanaysay. Yani waxay tiri hotel ama meel, yani hotel ma aha, laakiin meel ay jiifo karto, lacagta ay soo tuugsatay ay ku baxsan karto ay weydiisatay. Marka wuxuu u sheegay inuu caawinayo, wuuna wada. Wuxuu dhahay meelaa seexatid anaa ku geenayo, waa ku caawinaya, soo bax. Gabadhan way raacday Duxaa. Markay raacday kadib meeluu geeyey, yani oo apartment oo asi leeyahay geeyey. Markuu geeyey kadib wuxuu dhahay inta seexo. Kadib marka meesha geeyey marka wuxuu isku dayay Maxamed inuu gabadha kufsado oo xoogo. Markuu isku dayay kadib way u suurtagali waysay. Kadib wuxuu sameeyey.